Qofkana wuxuu yidhi dadka hambalya ku haya, walaalayaal istajiya, shidaalka Habargidir baa iska leh. Saan hore idinku sheegay, anu waxaan ka baqayaaba qof walbaba inuu yidhaahdo aniga gurigayga intaan deganahay ha la ii eego, ha la qodo, hoos ha loo daadego, maxaa iigu jira?
Wayna dambaajisay, waa la waaniyey, laakiin waa isdabaalisay, sharafteeda ku ciyaartay, dharka daadisay.
Saddex guuraa soo martay.
Wallaahi ani ahaan hadda laba la ii xisaabsan niyo afara soo maray. Afar maamil lamaas.
Mana u maleeyey mise waxa iyadu soo martay qofta kale ag fadhida weydiisay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin baa idin salaamaya meelo buu idinka daawanaysiin. Warniyo Soomaalidu fani waaye, war Soomaalidu fani waaye, war Soomaalidu markab 30 sano ka hor soo baxay ayay kaga sii horreeyeen ba meeshuu soo istaagi lahaa. Waa dad macnaha kaameerada soo qaatay oo dhahayba anu 30-ka maalin kaasi soo socda meeshan baan sii joogayaa. War walaalo, orod iska hoyo, may hoyashadaa ka sheekeynaysid maxaa waaye? Ani meeshan baaba gurigeyga ee baddaaba dhex seexanaaba qaar baa yidhi baa la yidhi. Horta haddaadan arrinta la socon, geed hoosteedaad ku nooshahay. Anaa kaa soo kicinaya, dhibaata ma jirto. Waa kaa soo kicinaa, waa ku jafjafaa, waxbaa ku fahansiinaa, bakoorad baan kuu dhiibaa, waa ku lugaysiinaa, waxaa ku dhahaa arrintan baa social media ka socota. War walaalayaal, waxaan marba fiidiyoinga daawada.
Dhow qaniyaa naqanayna markabka shidaalka noqon lahaa ag taaganahay.
Markab shidaal buu raadinayaa la yidhi. Eega de, wuu raadinayaa, meel buu ku og yahay maaha, meel baa laga soo saari doonaa maaha, wuu raadinayaa baa la yidhi. Markabkani shidaal buu raadin doonaa. Malaha markabka maaha, qalabka saaran waayo waxa wax raadinaya. Muhiimaddu waa taas. Kadibna Soomaalidii commentiga intay soo gashay unbay ayr iska yidhaahdeen: "Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu, annagu waan fiicannahay, wallahi bilahi lacag baan yeelanay, adduunka annagaa ugu lacag badan. Iminka laga bilaabo waa inaan qof ii shaqeeya samaystaa. Sideed jaariyadood baa ii shaqeynaya, mid lugteeda ka shaqayn, mid timaha ka shaqayni, midna caruurta ii hayni. iPhone 15 baan u gadayaa ciyaalka. Manaata 8 jirka waa inay wadataa iPhone 39 markuu manaa soo baxa dee oo lacagaysano dee." Soomaalida adu waa hadashay waa taqaanin ma umalaya Soomaaliya. Kadib waxay ku hadleen ayaan idiin sheegaya, hal mar commentiga idin akhrinayaa. Qofkan wuxuu yidhi: "Waa markaan magafe noqon lahaa," taasi oy macnaheedu tahay Soomaaliya waa loo soo tahriibi doonaa, aniguna magafaan ka noqonayaa. Ar noloshii waa noo kuftay. Dadku waxay u malaynayaanba inaan lacagaysanayba. Jaa hadda taajiriin baan nahay, hadda waxbaa la raadinayaa baa la yidhi. Waxbaa la helay maaha, inta meel bir la geliyey lama arkin wax saliidu eego saa uga soo dadaadanaya, fish fish lama arkin weli. Markabkii oon weli caadi usoo istaagin baaba lagu leeyahay annagu waa taajirnay, taajiriin baan nahay, lacag baa haysanaa. Qofkana ugu yaro fiicnaayo wuxuu yidhi: "Soomaali Soomaali baa leh, qabiil ma jiro." Taa dad kale aad ugu sheekaynay. Soomaali qabiilka aad buu u jecel yihiin, laakiin Ilaahay ka masaxadee. Qofkan waa qof yara caafimaad qaba. Wuxuu yidhi: "Shidaalka cidna goonuu ma laha, Daarood iyo Hawiye iyo Soomaali oo dhan waa u wada siman yihiin." Qof saa soo qoray haddaa aragtid, still maskixiyan waa caafimaad qabaa qofkaas. Soomaali guul, laakiin shidaalka Galmudug baa iska leh, ogaada. Wallahi bilaa waxaa ka baqayaa inta qoryo la qaatay in la yidhaahdo aniga gurigayga ii baadho, horta gurigayga maxaa ku jira, macdanta gurigayga ku jirta intaan deganahay baan rabaa inaan ogaado. Urdugaano waa inaad gurigayga kusoo xidhataa oo dhahdaa guriga hebel hebel baan baaraynaa, waa intaasoo wax ka helnaay. Kadib marka la baarno waxaan ka baqayaa inay qoryo kasoo baxaan dhulka hoosteeda, qoryo la aasay 1990 inay kasoo baxaan ma ka baqayaa. Qofkana wuxuu yidhi dadka hambalya ku haya, walaalayaal istajiya, shidaalka Habargidir baa iska leh. Anu horta asxaab badan oo Habargidir waan leeyahay, kulli haddaan shiido kuwaas taleefano waan ka hayaa, waan wacayaa, waxaan leeyahay niyo de waxaad haysatiin walaalayaal wax iga siiya bes, wax kaloo ma baani ba anugu. Qofkana wuxuu yidhi waa qof caafimaad qaba: "Wallaahi ani Soomaali hal mid baan ku nacay, waa qabiil. Goormaa heer gaaraynaa?" Wallaahi xilligaan heer gaarayna innaga keliya tuun maaha, macal dowladeenna isweydiisa. Dowladeennu intay fadhiisatay dhahdaa goormaan heer gaaraynaa? Dhalinyarta iska iloobiba. Qoftaana waxay dhahday: "Ma layga dareemaa cidda shidaalka gabadhooda inaa ahay?" Saan hore idinku sheegay, anu waxaan ka baqayaaba qof walbaba inuu yidhaahdo aniga gurigayga intaan deganahay ha la ii eego, ha la qodo, hoos ha loo daadego, maxaa iigu jira? Dowladda waxeeda waxba igama gelin, ani intayduuna ha lai eegay in dadku yidhahda ma ka baqayaaba anugu.
Dhala ilaa hadda dalkan shidaala ku jira, sokoraa ku jirta, cusbaa ku jirta, malagaa ku jirta lagu hayaa. Ilaa hadda shidaalka la sheegi aniga wuxuu yahay maba ogiba. Waxaa ka codsanaynaa niyow dadka shidaalkaas qodaaya, waxaa ka codsanaynaa inay ayaguna saaraan. Nafaqa la'aanaan haysa.
Xitaa iskaabulada waa ka bixi lahanaa shir dartiis. Taas waxaan rabnaa annaga haddaan shacabka Soomaaliyeed nahay, annagaa xaq u leh, annagaa shiisin. Dowladda maba shiisinaba. Dowladda mashaarkeeda iyo xildhibaanada mashaarkooda, wasiirada, madaxweynaha kistiis hadda way u soo dhacdaa ayadoo aan shidaal la qodin. Haddaba wuxuuda u haystaa aan kala ogaan. Walaalayaalow, walaalayaalow, intaa waqti ku dhumi laheedeen meesha ku jira anaa aqaana, waa idin geehaya. Waxaan cayo u soo saara.
Horaaya meeshu macal ku jiro in la raadiye maahaba, dad baa yaqaana, ka waran. Wallaahi bilaahi, Soomaalida waa iska jecelahay, wallaahi bilaahida. Laakiin anu Soomaali waxaan hubaa haddii wax lasoo dhex dhigay inay isku dilayaan, sababtaa ma yaqaanaan imaamul. Waan ku dhegaysanayey. Iminka adduunyadaana arkay sidoo dhan dadku waxay ogol yihiin in la maamulo iyo inay wax maamulaan. Eg, labadaba waa ogol yihiin. Waa inaad ogolaataa in lagu maamuli karo, ibnu Aadam baa tahay, okay. Waay, waa inaad ogolaataa inaad wax maamuli kartid. Labadaba waa inaad samayn kartaa. Waa inaad ogoshahay, maskaxaada waa inay ka dhaadhacsan tahay in lagu maamulo macnaheedu maaha in lagu gumaysanayo. Okay, waay, hadday shan qof meel isku raacaan, qof baa talada loo daayaa, qof baa la laaniyo, adigu balnayaro maamul, afarteenna qof ee kale waa ku dhegaysanaynaay. Taa macnaheedu maaha qofkan shanaad inuu dad ka adag yahay, ee maamulkuun baa loo dhiibay. Marka anu waxaan ka baqayaaba Soomaalideenna haddii nimcad lasoo dhex dhigay inay dhahaan ayadee ayo isoo dhibaa kaa 47kii aan aasay 199 wallaahi bilaa xaggaasaan kaa tooganaa, anaa iskale waxaan saliidan, anaa iskale. Hadda meeluu geynaya ma jirto. Saliidda in la sifeeyo u baahan tahay, moogta. Shidaal markuu meel ka soo baxo waa lasii hagaajiyaa, moogta, warshad buu sii galaa.
TikToka imatay kadib way isqaawisay, iskaabuladoo dhanna way caawisay. Si haddii loo fiiriyo wayna dambaajisay, waa la waaniyey laakiin way isdabaalisay. Sharafteeda ku ciyaartay, dharka daadisay. Farax wuxuu dhahay markii aan wareystay, ana gacanteeda dib isugu geystay. Qofta qaar waxaa lagu kumiigeystay, sawirkeeda waxaa doona ka samaystay. Shiiqo hadda ani ma sinaystay, cibaadaysaa cindiga ku haystay, laakiin iyadoo maqana ka dhamaystay.
Adiga maxaa sugaysaa inaan ray dhiibtaa? Meeg ray ma dhiibanaya maanta. Ha, wuxuu ninkaasi dhahay, adiguna waad maqlaysay, anna waan maqlayay. Video ku xiga marka.
Saddex guraa soo martay.
Wallaahi ani ahaan hadda laba la ii xisaabsanbo.
Saddexaa soo martay, labaa ku xisaabsan.
Saddexaa soo maray.
Labaa ku xisaabsan.
Yes. Maxay dhiirtaa niyo afara soo maray.
Aha.
Afar maamil lamaas.
Mana u maleeyay mise waxa iyadu soo martay qofta kale ag fadhida weydiisay ya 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 ha.
Samiye wanaag waa lagu korshee, yaanay sara seerin saldhigad binaysiya marka.
Dee meeshan qoorjabis baaba ka socday. Maxaa waaye meeshan qoorjabis baaba ka socday, qoortaaba la iska jebinayay. Midda kale, kaamirmaankani wax walba uu arkaaye, muxuu la odhan waayo bal gabadha ka qaaday gacanta? Gabadha waa dhimatay, gabadhaan magteeda waa in la bixiyaa, waa dilan tahay, waaba la kala jeediyeyba. Iyadoo soo jeeda aa la jeediyey, dhanka kale eegaysaa, saana uu fadhidaa waraa, saan qof u fadhiyo xaggan eegay, maxaa waaye ya? Waxaasoo dhan kaamiramaanada waay, sababtoo ah kaamiramaanadu waa dadka ku dhaha, moogtahay, saandhe iyo saandhe iyo saandhe. Marka wuxuu dhahay bal gabadha sii jeedi, macnaha isagu de wax yar romantic uu ka rabaa u malinaya, saan u yara qabo, macnaha de gabadh meel si yara eegayso oo kale ka dhig, ama kusoo yara eegayso oo kusoo yara jaleecayso, wax romantiga la rabay, moogta. Waaba kala jeediyeyba gabadhii oo annagana soo eegaysa, aa isaga eegaysa. Haddana maxaa ka fahamta waxa ani macaan ma fahmine.